Musquliin dadaa u xirtay oo jaadka dadaa u xirtay oo meel kastoo adduunka lagu nool yahay dadaa ku xirtay.
Waa aad bahdilanteen, adinkaa isbahdilay, adinkaa isbahdilay, quwadiinna, quwadiinna, quwadiinna layka qariyey. Ganacsiga ugu xoogan oo canshuurta laga qaato dalka waa jaadka, dadka shaqeeyana waa annaga.
Ana qabiilkaan ka dhashay ninka ugu hantida badanna dameer uu leeyahay, ana 30,000 oo doolar laygu leeyahay, yaa iga baxaa?
Halkan waa bartamaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, si gaar ah isgoyska nambar 4 ee magaalada Muqdisho. Waxaa halkan isugu soo baxay hooyooyin ka ganacsada qaadka. Waxay sheegeen inay cabasho ka yihiin guddiga dowladda u qaabilsan jaadka ee canshuurta qaada. Waxay baaq u direen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir, baarlamaanka iyo mas'uul kasta oo dowladda ka tirsan oo cabashadooda wax ka qaban kara. Waxay sheegeen in saameyn mug leh uu ku yeeshay canshuurta lagu kordhiyey qaadka. Waa kuwan qaar ka mid ah oo la hadlay warbaahinta.
Maanta haddaa miidiya kaash waxaa lagu leeyahay magacaaga waa la kansalaa, waa lagaa jaraa. Dadka gadana way ku dhibaataysan yihiin, annaga sii gadnana waa ku dhibaataysannahay. Waxaan rabnaa in arrintaa kor loo qaado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa inuu soo gala arrintan, waa inuu ka hadlaa. Ganacsiga ugu xoogan oo canshuurta laga qaato dalka waa jaadka, dadka shaqeeyana waa annaga. Walaa hadday saan sii ahaato xaajadana annaga waxay tegaysaa inaan maxay ahda iska dhaafno, waayo waxaad waxba ka helayn oo lacag lagugu yeelanayo oo kii kaa dambeeyna oo kuleeyahay walaalay anigu waa qaamaysanahay. Xataa waxay ku leeyihin ma hadli karno, haddaan hadalna edhikaaradaa nal ka qaadana, ayaga xataa xor ma ahan. Marka waxaan leenahay ilaa 3 maalin, ilaa 4 maalin, ilaa wax nal ka dhahna mudaaraadka waa wadaynaa, ma joojinayno. Bannaankaasaas qoraxda u taagnaanayna, waa wadaynaa. Xataa gabdhaha kale oo guryahooda ku jira oo miisaskooda fadhi kulli waxaan leenahay soo wada kaca, waa taagnaanaynaa waddada ilaa nal kala hadlo.
Jaadkan $38 Murdufa soo sheegto waaya. Waa lix majood ay leeyihin, lix majood ma ahan, waa lix majood oo niicniic ah. Rubac jaad haddaa ka jeexo rubacaa ku dhex dhumaayo. Waxaan ka codsanaynaa qumburajaada inay noqoto malan baalweyn. Doolar maba rabnaba, doolar maba shaqeeyaba. Anuka Soomaaliyana doolar uma dhalan. Lix majina ma rabno, waa siyaad majina. Waxaa jiray laba majina ka baxsan jirna, biilkeena ka raacsan jirnay, xoolaha waa iska xiri jirnay dadow. Hadda xoola ma lahan, lacag ma haysano, ilmahana waxay barahayaan male, gurigaan joognaa, madaxa waa ka caddaanay, baahi waana dishay. War sambuusaan gala weyne, sambuus bawr la cunis sambuusaan gala weyne, ma fahantay? Waxaan kaa codsanaynaa madaxweyne, ra'iisul wasaare, guddoomiyaha baarlamaanka Xamso, waxaan ka rabnaa si u dhaqsiyaha badanna inay cabashadayna ay meel saartaan ka rabnaa. Waxaan ka imaana Kaaraan xaala 7 saacan suuqi Kaaraan ka soo tegay, saacadda anu mahaana taagana, baahiyaana hayso. War waa la hoog, waa la baay, war lacag anigu leeyahay, war wax ma haysana, war shacabkii noo gurmada.
Xasan Sheekh Maxamuudo waa noo dhaaraday, madaxweyneyniyaa tahay. Jaadka shala markaa imaanaysa wuxuu ka imaahaya badda ka horna qumurda jaada $60 ay aheeday. $60 idoo Farmaajo naga joojiyo, asoo nooga imaada badda oo qanacsana oo lacag ku haysano aa adi noo imaaday. Qof kastaa u xirtay, war Ilaahay ka cabso. Musquliin dadaa u xirtay oo jaadka dadaa u xirtay oo meel kastoo adduunka lagu nool yahay dadaa ku xirtay oo dubada biyaha dadaa u xirtay. Dadka masaakiinta oo ku hoos noolna wax nafoo ganacsiga leena. Qabiilkaan ka dhashay ninka ugu hantida badanna dameer uu leeyahay, ana 30,000 oo doolar laygu leeyahay, yaa iga baxaa? Xasan Sheekh Maxamuud asaa ay kafaaro qaaday, asaa dhaartay, asaa ballan qaaday, xaquuqdayda ha iga joojiyo jaadka. Dowladdii Farmaajaa noo fiicneed, Farmaajaa noo fiicnay, $60 waay, ma rabo. Farmaajaa noo fiicnay, qaajana ma eyin, Farmaajaan rabnaa, ma rabno. Xabad Xasan Sheekh Maxamuud.
Abuukar Maxamed Kanaan, telefishinka Rays, bartamaha Muqdisho.